Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Eglan Show oo toddobaadba toddobaad ka xiisa badane. Toddobaad kasta aan habeenkan oo kale idinkeena barnaamij markaas idin xiise geliya iyo daawadayaasha RTN. Dabcan aan ku qancino isnaano taloyay dhegihiinu tumayaan, fanaankeebay tabiyaan, barnaamijkeebay tabiyaan. Toddobaadyada haddaba kala xiisa badan ee toddobaadka barnaamijka aanu halkan idinka wada daadihinayno aniga iyo mataantayda Sagal Mustafa Xasanuun oo dabcan dhinacayga fadhida. Waxaan la joogaa dee fanaan aada u qiimo badan oo in badan daawadayaasha Nairobi lagu ogaa oo lalahaa maad keentaan, maad soo fadhiisisaan, maxaa ahay fanaankii Alteesa. Dabcan inta kale Sagal baa ku daraysa. Sagal.
De ugu dhuumanayo.
Sagal ay soo saartay.
Waxaan ku yidhi, waxaan annaga iyo England hadhcad intaanu toosh qaadano, waxaan maqli jirno qofkaas hadhcad bu toosh sitaa. Waxaanu toosh qaadano, halkan ma ku jiraa luuqa?
Allah, anna caawa wax iiga farxad badan noloshayda England iyo Sagal anoo laba dhexda ugu jiraa. Dee Ilaah mahadiso, waxaan sheegtay dembi waay.
Weliba waxaan
Saaxiibahayga qaaliga ah, wallahi aad aad ku faraxsanahay.
Mataanteeni saddexaad ee
Madaantan Bishaar Calbaanta weli naga maqan, waa salaameynaa iyadana.
Aad baynu salaamin. Alteeso mataqaana.
Hambalyaan
Waxaan nidhi England haddii aynu ninkaasi soo qabano, qof keliyaata ileen iskama celin karnin ninkaasi, waa nin khatar uma hawl yare.
Aynu intaan usii diyaar garowno oo usii urursano oo qoryaha iyo xabadaha iyo waxa usii urursano.
Caawa su'aalo badan uga waa idin sugayaa labadiina ya.
Oo xataa annagii baa wadna ku bilaabi doontaa. Waa tahay, mar kale waan ku faraxsannahay inaan caawa annaga caawa RTN barnaamijka Eglan Show inaan halkan
Anna sidoo kale, wallahi, aad iyo aad iyo aad RTN inaa caawa dhex fadhiyo, especially England Show oo showga dee adduunka dhan qabsaday, maasha Allah, waa ku faraxsanahay ee kula daadihinsa mataantaada, anna ah walaashay adduunka ugu jeclahay, maasha Allah, I'm so happy.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaaba islahaaba Alteeso markaa waxay u tegaysaa nin weyn oo waxaan ku idhi oo xidhxidhan oo markuu saakaaga soo horbaxa wejigiisu noo ku qoran tahay oo ku dilayaba waba kaa cabsanaya.
Anna sidoo kale.
Iminkana waxaa basleeya agtiisa ayaan kaba dhaqaaqay boo kaa cabsanaya.
No, Saasaan kaanaya.
Oo halkan Iskaba fadhiyaba oo halkan aan caawa dhan. Dabcan heesaha aan caawa uu aan idin hayno ee barnaamijka aan dabcan halkan kusoo bandhigi doonaa waa heesa xiise leh, waa heeso fara badan. Heesta ugu horeysa ee dabcan Sagal ayaan leeyahay soo qabo heesta ugu horeysa.
Waa hagaag Eglanay, maadaama kolley dee mar haddii saddex qof halkan uu ku fadhino caawa, hadalku wuu yaraanaya, sheekadu way yaro badanaysaa, su-aalaha badanaya. Balse horta dadka inta hurda iyo inta fadhida aynu kicino.
Aan kicino.
Qofkaas boodhka waxaan maqli jiray halkan ay ka shidan tahay.
Halkaan ka soo maqli jir bes, waa iyada ugu tuureynaaba.
Snap bay ka shidan tahay, Facebook live-kay ka shidan Caawa halka RTN iyo barnaamijka
Hadda England Show ay ka shidan tahay. RTN iyo barnaamijkeena ka shidanta, maasha Allah.
Waa hagaag.
England soo ma ogid showgaas showada ugu qiimo badan inuu yahay, aad loo jecelay, maasha Allah, waa kugu hambalyeenayaa.
Alla ya Ciise golaal.
Walaal qaali.
Anagana waxaan leenahay de halkan iyo Sagal waxaan usoo fadhiisanaa habeen walba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markay uun Hargeysa ka timaado baanu idhahna halkan uun soo fadhiiso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa hagaag. Heesta caawa waxaynu maqli jirnay un halkan aynu ka shidantay, sina horeba u sheegay.
Waa run, haa.
Heesta laftarkeeda waxaa la idhaha agtaada.
Agtaada ka shidan tahay.
Agtaada way ka shidan tahay.
Hadda caawa intay ka shidan tahay?
Halkan
England Show ay ka shidan tahay iyo RTN.
Waa hagaag. Waxaan jeclay heestaasi koowaad iyo agtaaday ka shidan tahay
Hay, in abwaankii sameeyaan rabay inaan sheego mase hadhow baan sheegaa?
Bal haddaba inooga gowsa.
Abwaanka sameeyey waxaa la yidhaahdaa magaciisa Shaafici, wuxuu ku nool yahay Australia, wuxuu ku magac dheeryahay Shanta Qaarad.
Shanta Qaarad.
Ha, abwaanka laxanka waxaa saaray Cabdimudalib Ciise Kootokoto, isagana reer maxaa la yidhaahdaa reer Nairobi ah. I hope inaad garanaysid Cabdimula saaray. Muusikada Xasan Cujeere Cajabi.
Saaxiibkana aad baan u Codkuna waa yarka agtiisa ay ka shidan tahay.
Codkana waa aniga.
Haddaba mikrofoonka inoo qaado. Dabcan waxaynu sugnaaba waa heesta halkan ay ka shidan tahay.
Aad iyo aad, agtaada ka shidan tahay.
Caawa agteeda ka shidan tahay, soo ma?
Ha, heestaaba agtaada ka shidan tahay.
Agteenaba ka shidan tahay.
Agtiina ka shidan tahay, adi sagaal.
Warku waa dhan yahay.
Haye.
Dabcan dee agtaaday ka shidan tahay marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa in maad aragtay halka Sagalla agteeda ay ka shidan tahay.
Sagal waa ka shidan tahay agteeda.
Marka Waxaan leeyahay Sagaley, intaynaan heesta sii gelin oo halkan aynaan bal
Agteena ka shidan.
Aynu beelnaan
bal kelmad iyo laba rabaa inaad maxay
Haye. Haye.
Alteeso.
Hee.
Horta yaabka caawuu soo socdaa. Maxaa yaab la iska wareysan doonaa? Maxaa farxad la iska wareysan doonaa? Maxaa wax kale la iska wareysan doonaa?
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Aniga horta goorta ugu yaabka badnayd Waad iga wareysan doontaa.
Adiga? Anaa kaa wareysan doonaa.
Adiga laftarkaagana goorta kuugu yaabka badnayd ilaan intaaynu soconno yaaba bayn la kulmayna.
Waa run, waa run, laakiin yaababka ugu dadambeeyey.
Yaababka.
Soo maaha?
Yaab maan ka dhammaanayna ogtahay.
Yaab lagama
Waa tahay, heesta dabcan heesta sheekaana dhex gelinay, bal iminkana aynu mar kale heestii aan kaa dhex galay dabcan oo aan isla kelmada ka dhex gelin.
Haye walaal.
Daawasho wanaagsan.
Haye.